Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in dagaal aada u xoogan uu haatan ka socdo deegaanka Wargaadhi, kaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa deegaanka iyo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa ku bilowday weerar qaraxyo ah oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigyo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaankaasi, waxaana xigay iska horimaadyo toos ah oo aada u culus oo ay isweedaarsadeen labada dhinac. Inkastoo aan ilaa iyo hadda weli la ogeyn tiro rasmiga ee khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhashay dagaalka, haddana waxaa jira warar sheegaya in khasaare xoogan uu jiro, maadaama weerar ku ahaa mid qorsheysan oo ku bilowday qaraxyo. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa lagu soo waramayaa inay iska caabin adag kala hor yimaadeen weerarkaasi, iyadoo xaaladdu ay tahay weli mid kacsan oo dagaalku si xoogan usii socdo. Rooda Xasan Taakile, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto. Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Kaash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add Source of Fund. Click Register Bank Account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay, you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.